Isticmaalka soolarada cadceedda ku shaqeeya waa hab casri ah oo marka loo fiiriyo caalamka kale Soomaaliya ku cusub, gaar ahaan deegaanada gobolka Bakool oo go'doon ku jira. Duruufaha jira iyo xaaladaha ayaa dadka bartay inay isticmaalaan. Guddiga masaajidka Buulow magaalada Xudur ayaa ka mahad celiyey soolarada cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey masaajidka. Horaantii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa guddiga codsiyo u diray dadka muxsiniinta inay gacan ku siiyaan hirgelinta soolarka cadceedda ku shaqeeya, maadaama masaajidka uu ahaa koronto la'aan. Waxaana la gelayay bisha barakaysan ee Ramadaan oo inta badan dadka muslimiinta acmaasha ay kordhiyaan. Qof ahlu khayra ayaa guud ahaan bixiyey dhagaalaha ku baxay soolarkan laga hirgeliyey Masjid Buulow magaalada Xudur, walow ay jiraan dad shakhsiyaad ah oo dhaqaalaha wax ku darsaday. Masaajidka xilligan waa qabow, waxaa u shidan marwaxyadii xilli hore ka dansanaa. Habeen iyo maalin si isku mid ah ayaa loo soo camiraa. Guddiga oo markii hore warbaahinta qaranka Soomaaliyeed mariyey codsiga ay direen ayaa mar labaad u mahad celiyey shakhsigii dhaqaalahan bixiyey, dadyowgii kala qayb qaatay iyo warbaahinta oo kaalin mugle ka qaadatay.
Soolaradii un codsani lanki haga deegi masaajid haga deegi yaanta ku mahad eliyaan. Wala yansurana Allahu man yansurahu ilaahay lanki diinta in gargaara ani in gargaara waari gargaarka Ilaahay siin ballan qaadi Ilaahay san sii xalaasan. In Allaha laa yukhlifu lmiicaada waay un hasiin do'ayni eedii eed allan ku faa'iidoysadi masaajidkii hamiin iyo gee laakiin cibaadada gududaay eed iyada aan ka faa'iidaysadeen nalkii halkuu ku faa'iidaysadi afteenkii hamiin igii hayal ku faa'iidaysadi taasaaseen ka mahad celiyaan jaazinta Ilaahay iskulla Ilaahay siin jaaziye. Marka una hasiin du'aayaan du'aadan adisiin aqbala ducaa ul qaayim mustajaabatu.
Qofka sidiisba haddiisu wanaag ka shagaya isuuna wanaag lahaade. Qof oo muxsin eh oo asalna reer Xudur haay, masaajidkana aqoon aan le gorodaw Ilaahay aan waafaji yaa runtii barnaamijkiisugahay gacan noosi gebi ahaantiisba yaa noo caawi emay geeka ansurugna ini una jawaab ku siina barnaamijkii jawaabtiis masaajidkii siin baarago haytan nalalka iyo marwahdaha iyo qaabkii oo dhanba barnaamijyadii dabkii la fadaay ee sidii la fadaay lan heli. Muxsankaas maylana insha Allahu khayrtii ka guulaysatay insha Allahu unuuna jawaabtii biyohayn ina masaajidkii baahidii yahay lagu daboolay ee geeka masaajidkii korontadiis dabshay NF iya ka falanyi, maadaama xilli Ramadaan laka jari kuleelana isku jari. Run ahaantii masaajidka dadka ka cibaadaysadaw runtii ciidanka dhab qabeen dhinaca iftiinka iyo dhinaca hawada ciriiri ku hay lamaadaba mustakafi way geeka.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.